Bismillah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameyneynaa roasted vegetables, waa khudaar la huuriyey, sideeda ku cuni kartaa insha Allah. Maanta waxaan ku daranaa laakiin soos macaan aad ka heli doonta insha Allah. Bisixa walcaafiya, daawasho wacan.
Bismillah, let's start. Waan bilaabaynaa insha Allah. Waxaan sameynaynaa roasted vegetables. Waxa weeye khudaar la foornada la geliyey oo saliidii lagu daray oo macaankeeda ka yaabi doonta insha Allah. Khudaarta doontada isticmaali kartiin. Anigu maanta shan shay baan halkan ku haystaa. Kan waxa weeye sweet potatoes, batatis xilwa, baradhada macaan baa la yidhaahdaa. Onions, basal, basasha casaanka ayaa ku macaan haddaad haysatiin. Anigu tan baa maanta ii taalay, basasha sideeda kuma cuno, laakiin roasted markay tahay ama saliideeda waxay waan jeclahay. Xumus waa mid bisil, chickpeas maalintii dhawta ku sameynaynay sweet potatoeska. Halkan waxaan ku hayaa zucchini, kuusa baan malaya af carabi lagu yidhaahdo, bahalka dheer khiyaar khiyaarka u eg, iyo broccoli. Marka waxaan jeclahay oo kale inaan ku daro eggplant ama aubergine la yidhaahdo oo purple-ka ah, laakiin maanta ima yaallo, laakiin intaasaan isku darayaa insha Allah. Waad arki doontiin macaankeeda insha Allah. Waxaa dhan waa isku wada dari kartiin hadaad doonaysiin, laakiin anigu si yaroo dharar dharar ah ayaan u dhigayaa insha Allah. Waa kaas, iga yaraalaa lahaada, carruurta baa iga soo dhex galay. In yar waad sameyn kartiin iyo in badanba waxaad jeceshiin insha Allah, laakiin insha Allah saas ayaan u taxayaa. Waxaan ku xigsiinayaa sweet potatoes insha Allah. Iska bislaan doonaan. Haddaad doontidna baaquli weyn intaad ku ridid ayaa insha Allah saliiddaadii waxaad doonaysa ku dirsanaysaa, laakiin sidan baa ila qurux badan. Keliga haddaad samaysanaysid inta waad ka yaraynaysaa ama intaad samaysid baad quruxda horta meela aragtid. Haddaan dhigo kulli waad aragtid ma haye. Chickpeaskii, chickpeas wuu bisil yahay isagoo hadhow xataa waa ku dari kartaa, laakiin anu waa inii sheeg waxyaabaha yara gugubanoo xoog loo shaaxidiyay ayaan jeclahay. Basashii baa hadhay, meelahan baan dhex gelgelinayaa basasha, wax badan kumaba darayo. Saliid baan ku daraynaa, waa olive oil insha Allah. Taas waxaan ku darayaa filfil aswad, xawaashida doontaad ku dari kartaa. Anigu filfil aswadkaasaan ku daray kow. Basilic iyo rayxaano maaragta in lagu yidhaahdo ma garanayo, adu waa basilic. Waxaan kaloo ku darayaa oregano aan aada u jeclahay. Dabcanna milix baan ku daraynaa. Waxaan u baahannahay inaan in yar isdhex gelgelino say mid kasta u gaadho saliidu. Broccoliga hore u bislaada asaga laftigiisu. Intaas ayaan shoolada gelinaynaa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, baldaya quruxdaas, allaahuma baarik. Foornada waxaa gelinaysaa muddo 10 minut ama 15 ama 20 saad jeceshahay.
Bismillah, waan kasoo qaaday. Allahuma baarik, quruxda daya. Sideedaa dabcan waad ku cuni kartaa, wax dhibi kuma jirto, ama waxaad ku dari kartaa sauce. Ayaa eega, maasha Allah. Sooskan insha Allah channelkaygu ku jiraa, saa u sameynaysiin insha Allah. Bismillah, bisixa walcaafiya.